Aada muujiseen wakhtigii aada hawshaa nagala qayb qaadanayseen ama aanu idinku soo gudbinaynay xogta wasaaradda. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dhammaan waxaa inoo soo xidhmay shirkii maanta aynu isugu nimi ee ahaa xoojinta iyo xidhiidhka daneeyayaasha arrimaha bulshada ama mahadnaqa saaxiibadayada dhow ee aan wada shaqaynta leenahay. Waxaanu bilaabi doonaa inaanu bixinno, haddii Ilaahay ka dhigo, shahaadooyinkii. Waxaan idiin sheegayaa ama aan idinku adkaynayaa in raxmadda Ilaahay ee roobka gugu aanu wada gaadhin deegaamada marka uu da'ayo, annaguna aanu nahay dadka u adeega dadka nugul ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinka raaligelinayaa inay duruuftu noo saamixi weydo dhammaantiin inaanu idin wada xusno. Waxaad markhaati ka tihiin yeelitaanka iyagu inuu ka mid yahay wada shaqaynteenna iyo sida aanu idiin xasuusannahay. Biidni Illaahi raxmaan, ninka maanta aanu u awood weyno, berri baanu, haddii idamka Ilaahay ka dhigo, aanu u awoodi doonaa sida aanu rajaynayno. Run ahaantii, bixitaanka shahaadooyinkani wuxuu daaran yahay saddex arrin buu ka turjumayaa. Marka koowaad waxa weeyaan wada shaqaynta aanu leenahay dadka ugu tunka roon leh ama noo aanu isnidhaano waa kuwa idinku hagar baxsan. Marka labaadna waxa weeyaan adeega arrimaha carruurta. Marka saddexaadna waa dadka aanu ku noqnoqonno had iyo gooraale. Waxaa jira marka aad qof maalin baad baridaa, qofna maalin walba waad baridaa. Kuwa aanu maalin walba ula tagno baahiyaadka yaga, ama ha noqdeen kuwa ay iyagu nagala shaqeeyaan ama kuwa ka baxsan ha ahaadeene, kuwaana waxaanu jeclaysanay inaanu cid ka xusno. Kuwa iyagoo arrimaha aanu gacanta ku hayno sida caruuraha oo kale ku haya gacanta, isla markaana runtii u dhaqa si wanaagsan oo maamuus leh ee dhaqaaleeya sida ubadkooda oo kale, kuwaana waxaanu jeclaysanay siday u sii kordhiyaan inaanu iyagana wax ka xusno. Kuwa had iyo gooraale maqalkooda noogu hagarta baxsanna waxaanu jeclaysanay inaanu iyagana cid ka xusno. Aad iyo aad baad dhammaantiin u mahadsan tihiin. Waxa aynu sugnaa waa fallaadhi cirka loo galay iyo ayuu noqon doonaa. Waxaan jeclahay inaan hortiina keeno biidni Illaahi raxmaan kuwa maanta nasiibka u yeeshay inaanu awooddayada ku xusno. Kuwa aan u yeelanna waxaan ka raali gelinayaa in badan oo ku celcelinayaa inaanan ilowsanayn, inkasta oo ay noo qabteenba ay tahay wax noo qiimaysan, laakiin duruuftu maadaamaanu dadka nugul ka mas'uulnahay, waxaanu jeclaysanay inaanu 30 samayno, inaanu 10 qof oo baahan quudino ayaanu ka jeclaysanay, 10-kaana aanu xusno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaynu sugnaa.